Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh dalkan hodanka ee barwaaqada ina siiyey. Dalkan dalaan ahayn yeelan mayno, dalkaanuna dadaan inaga ahayn yeelan mayno. Adduunka ma jiraan dal ay dad kala dhisaan. Dal walba waxaa dhisa dadkiisa. Dadkiisu markii ay dhismaan oo ay wanaagsanaadaan oo garaadkooda ay kobciyaan oo ay dantooda gartaan ayay dalkooda dhisi karaan. Haddaba waxaannu rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu, qof walba inuu garaadkiisa kobciyo si uu u noqdo indheer garad meel fog wax ka arka, markaana uu horseedo sidii dalkeenna loo horumarin lahaa, sidii mustaqbalkeenna iyo aayaheenna loo hagaajin lahaa. Munaasabaddan maanta waxaannu isugu nimid daahfurka golaha hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaanta Mahiigaan. Mahiigaan waxay hadafkeedu yahay inay noolayso dhaqankii soobanaa ee Soomaaliyeed, inay soo bandhigto gobonnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, inay soo bandhigto khayraadka iyo bilicda iyo barwaaqada dhulka Soomaaliyeed. Dal shisheeye dheef male hameen dhixintin mooye. Maanta dalkaygaasaan ku raaxaysanaynaa, ku nasanaynaa, ku barwaaqaysannahay. Dalaan isaga ahayn ma yeelanayno. Isaga waa in qof walbo innagayna ka mida uu ku darsadaa sidii uu wanaag uga shaqayn lahaa, sidii uu wanaaggiisa uga shaqayn lahaa, sidii horumarkiisa uga shaqayn lahaa.